Anigoo maanta halkan aan runtii ugu faraxsan sida fiican isla dhaweyseen inaan halkan laba su-aalood oo mar walba dadku isweydiiyaan ayna kusoo celceliyaan in aan halkan ka caddayno aragtida xisbigu ka qabo. Horta waxaan isweydiinaya su-aasha hore: waa maxay doorasho? Election baba noqa afgirsigii ama doorashooyin, elections. Doorasho waxaa lagu macneeyaa, markaad aan baaray kutubta, waan soo koobayaa, saddex macnaa ayaa runtii la taabsiiya. Waxaa la yidhaahdaa waa dhiigga waraabiya nidaamka dimuqraadiyadda, sida jidhkeena dhiiggu u waraabiyo si aanu noolaano, which means haddii aanay doorasho jirin, nidaam dimuqraadiyeed iyo xisbiye badani ma jirayaan. Laba, waxaa kaloo la yidhahdaa doorashadu waa xuquuq qof kasta oo muwaadini uu leeyahay, oo xaq u leeyahay in la doorto ama wax doorto, ama uu noqdo voter kii codeynayay, ama uu noqdo candidate kii sharaxnaa ee la dooranayay. Dadkaasi markaa waxay mandate u helaan oo mandate ka qaadanayaan ama ay ka wakiil yihiin dadka doortay, waana xaq dastuuriya oo qof kastaa leeyahay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waddan dimuqraadiya iyo waddan aan dimuqraadi ahayn waxaa lagu kala gartaa doorasho iyo doorasho la-aan, taasoo macnaheedu ay tahay doorasho kastaa waxay leedahay wakti cayiman oo loogu talagalay si u dhacdo, oo loo bedelo marka waktigu ka dhammaatay ciddii hore la doortay loogu bedelo cid kale oo lasoo doorto. Taasna waxaan idiin sheegayaa dastuurkeena qodobka 22aad waa kan bahalka mar walba aada mooddo sheekada ugu badan inay ka dhacayso, oo la leeyahay xukuumaddana tirada waa intaa, xisbiyada mucaaradku yidhahdaan qodobkaa been baa ka sheegaysane, muxuu ahaa siduu qoraysaa maa. Qodobka 22aad faqrad, qodobka 22aad faqradiisa labaad waxay odhanaysaa muwaadin kasta in la doorto waxna uu doorto xaq buu leeyahay. Markaan taa ka nimaadno haddaba, markaan arrinkaa ku salayno xaaladda iminka taagan ee Somaliland, waxaan arki karaynaa in saddex gef oo waaweyn xukuumadda iminka jirta ay gashay. Gefka kood waxa weeye madaxweyne la doortay oo wakti loo qabtay oo la yidhi waktigaasaad ku qabanaysaa doorashada, oo waktigii ka dhammaaday isagoo doorashadaan qabanin. Taasi waxay noqonaysaa ku xadgudub dastuur. Ku xadgudub dastuur waxaa ka hadlaya marka dastuurka eegto qodobka 96aad faqrisa koowaad, waa waxyaabaha madaxweynaha laga rabo dastuuriyan in uu fuliyo waajibaadka iyo xilkaa loo igmaday inuu doorashada waktigeeda ku qabto. Qodobka labaad ee aan waxa weeye ee ahayd marka kale ee khaladka labaad dhacay markii golaha muxuuha komishanka doorashooyinku ay dhawaaqeen, ay yidhaahdeen waxaanu qabanaynaa doorashadii, waxaanu qabanaynaa 1da bisha Juun 2016-ka, iyo markaa ku saleeyey run ahaantii shaqadooda wakti ay qabanayaan, ayaa waxaa dhacday. Taana waxaa u caddaynaya ina ay xaq u leeyihiin guddida doorashooyinku inay ku dhawaaqaan waktiga doorashada. Xeer number 20, xeer number 20 qodobkiisa 14aad faqradiisa labaad waxay si cad u sheegaysaa, oo xeer number 20 waxa weeye waa xeerka doorashooyinka, xataa maaha xeer commissionka, waa xeerka doorashooyinka, waa faqrad ku qoran in ay commissionku will set the election date, iyaga ayaa cayimaya maan doorashada, yay gudbinayaan madaxweynaha oo dib soo saaraya. Waxaa la yaab leh khaladkaana markay sidaa xaqoodii u guteen ayaa guurtidu warqadii bayaankeeda ay soo saartay haddaa u fiirstaan ee uu Habana xogaha guud ka hadlaya, wuxuu uu si cad u tira, wuxuu leeyahay waxaanu laalnay baadbakamada fiirsa, waxaanu laalnay qodobkii ay soo saartay gudda doorashooyinka ee ay hawsha aan loo igmanin. Indho indho iyo rag kale oo aan la yaabo waxay ku leeyihiin doorashooyinka ama guud doorashooyinka xaq uma laha inay cayimaan waqti doorashada. Waxaan halkan ka caddaynayaa si cad oo cod dheer ku leeyahay, ha eegaan qodobka waxa weeye xeer number 20 qodobkiisa 14aad faqriisa labaad inay commissionka xaq u leeyihiin. Haddaba khaladka halkaa ka dhax weeye markii xukuumaddu ay aragtay inaan doorashadii aanay waktigeedii ku qaban oo ay halkaa muxuu ahaa khaladkaa yeelatay, ayay khaladkii markii haddana commissionku ay waqti dhawaaqeen ayay khaladkii khaladkaas kusii dartay, Waa maxay? Iyagoo arkaya lagu dhawaaqay ayay warqad qoraala u gudbiyeen guurtida ay leeyihiin noo kordhiya. Waa khalad kale. Waxaa ka sii daran, guurtidu waxaa cajiiba marka xaqa ma u leeyihiin arrinta caynkaasoo kale ah inay muddo kordhi sameeyaan? Markaad eegto labada qodob ee dastuurka ka hadlaya muddo kordhinta, waa qodobka 42aad iyo qodobka 83aad faqradda shanaad. Labaduba kordhinta waxay ku xidhan shuruudo si beri kaleera. Marka baarlamaanka loo kordhinayo haddii ay doorasho dhici weydo, iyo marka madaxweynaha iyo madaxweynka loo kordhinayo markay doorasho dhici weydo. Waxay halkaana ka caddaatay in aanay jirin sabab ay guurtidu u qaadato inay iyadu muddo kordhin samayso, maadaama shuruudihii lagu xidhay meesha aan jirin. Khaladkaasna wuxuu noqday khaladkii saddexaad ee guurtidu qaranka ay ka gasho. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa, maxaa loo baahanyay? Waxa cad in guurtu iminka ay ku adkaysanayaan, ay leeyihiin waxa aanu go-aankan gaarnay lama bedeli karo. Su-aasha waxay noqonaysaa, guurtu ma khaldanto, bini aadan maaha, Ilaahay baa subxaana wa tacaala khaldamay. Waxaa kaloo is weydiin karaa, guurtigu iyagu sharciga miyay ka weyn yihiin? Ila sharci baa jira oo ah waddanka uu ku shaqeeyo oo dastuurkeena oo kana kaasaa muhiima. Iyagu miyay ka baxsan yihiin sharciga? Waxaan soo qaadanaya 2005-tii, markii anigu aan qurbaha ka noqday bishii January 2005-tii, markii aan baarlamaanka u doontay Somaliland. Waxaa waktigaa dhacday labada gole ee golaha guurta iyo golaha baarlamaanka waxay soo saareen xeer markaa ay ku jiraan qodobo dabriyey inay dhacdo doorashada golaha wakiilada. Waxaan xasuustaa waktigaa Daahir Rayaale markuu arkay in muxuu ahaa xeerkan la soo saaray ama sharci ama mooshisha ama mashruucan sharciya meesha maraya in uu dabrayo in doorasha dalka ay ka dhacdo, wuxuu adeegsaday oo uu markaa ka shaqeeyey qodobka 17aad, 77 ama 77aad faqradiisa afraad, oo si cad u sheegaysa in marka la isku qabto arrimo sharci cidda loo gudbina waayo waxaa loo gudbinaya maxkamadda dastuuriga, waayo maxkamadda sare iyadaa automatically dastuurka isu bedelaysa noqoto maxkamadda dastuuriga. Marka wuxuu adeegsaday Daahir waqtiga uu yidhi waxa halkan ku qoran sharci maaha, sharci baan isku haynaa, waxaan u gudbinaya maxkamadda sare. Maxkamadda sare u gudbay, maxkamadda sare ayaa laashay qodobadii meesha ku qornaa. Saasay doorashadii golaha wakiiladu ee 2005-ta ku dhacday. Maantana waxaa loo baahan yahay haddaba, haddii golaha guurtida ay ku adkaystaan in iyagu sharciga gacanta ku qaataan, ciddii ka garniqi lahayd arrintan, weliba ay ku diideenna dadkii stakeholderska ahaayee iska lahaa doorashada ee xisbiyada iyo xukuumadda go-aan gaadheen, inay haddana ka dhaga adeegto, waxaa loo baahan yahay in loo gudbiyo go-aankaas maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan is leeyahay waa ta keliya ee cid walba ay ku kalsoonaan karto hadday ku adkaystaan in iyagu ay marhabaabiyaan qaranka jira. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan imanayaa su-aasha labaad: waa maxay dowladnimo? Haddaa akhrida kelmadda, waxaad arkaysaa kutub badan iyo buwaag badan oo laga qoray. Waxaan aada uga helay mana akhriyey laba kelmadood oo kooban oo cajiiba oo tilmaamaya waa maxay dowladnimo. Waxaa lagu tilmaamay dowladnimo inaad ogolaatid in lagu xukumo, aadna aad markaaga xukunto. Taasoo macnaheedu ay tahay haddii xukuumadda Kulmiye la ogolaaday inay wax xukunto, maxaa markaa loo baahan yahay? In iyaduna ogolaato in la xukumo si qarankana uu sii joogo, sii shaqeeyo, waan u noqono Somaliland viable hadduu ka shaqeynaysa. Ugu dambeyntii waxa weeye, waddankii maanta wuxuu marayaa marxalad khatara. Marxaladdaa khatarka mara waxaan u baahanay inaan dalkeena in la badbaadiyo. Qarankan Somaliland oo halgan qadhaar loo soo galay oo naf iyo moodba loo waayay, waxa aynu halganka loo galay oo Somaliland ay ku guulaysatay oo aynu ku noqonay qaran halgan intuu galay Somaliland, dalkii Somaliland loo jiray ee lixdankii naga halaabay lasoo celiyo. Waxaanu ku noqonay, waxaan doonaynay in la helo dal madax bannaan oo Somaliland shaqeynaya. Waxaan doonay dal dimuqraadiya oo doorashooyin leh oo isdaba jooga. Waxaan doonay dad nabad leh oo cadaalad leh Oo cadaalad cid walba wax walba ka sarayso. Waxaan doonaynaa dal sharcigu shaqeeyo oo rule of law, oo sharcigu cid walba wax walba ka sarreeyo oo cidna aan looga habran. Waxaan doonaynaa in la sameeyo horumar, in shaqo abuur la sameeyo, in caafimaad la sameeyo, in waxbarasho la sameeyo, caalamkana ka mid noqona. Taas baynu runtii u soo halganay unu soconay. Waxaan doonaynaa halkan ka caddaynayaa arrintaasi maanta xisbiga Wadani bay haystaa sidii majaraha dalka u qabanay.